Okay, se u kala reebteen?
Waxyaalo ceeb ku ah naftoodana ma isa soo bandhigin, waxyaalo dadkooda ceeb ku ahna ma isa soo bandhigin. Si normal ah ayay u joogaan aaladda.
Ma laga yaabaa marka gabar caana markaad guursato inaad social media isla soo fariisataan?
Aad ayaan u masayr badana, waa kuu sheegay. I don't wanna naagteeda in kaamirada xitaa laga arka, ma ogoli. Iska dhaaf inay ila soo fadhiisatee, araggeeda xitaa in la arko ma jecli.
Laakiin sacaan waayo, ogow, ma ka reebaysaa social media?
Taas, that is a normal. Meeshaan anaa ku jira, anaa ka buuqa. Adiga inaad joogtid muhiim maahan. Tartiibtaada aruur. Hadday doonto fiidiyoyo caadiya baashaal ha soo gasho, laakiin life sidaan iyo nin daaqada la soo qabsanaya iyo mid maaragtay diriceeda ka sheekeynaya, mid haanqaloocaya, no way. At least xitaa fiidiyoyo yar ha kusoo xaddo.
Ma isdhihi karnaa?
Gabadhaas waa walaashay ah, joojiya fowdada gabadhaas. Walax walax yaa.
Already gabadhi waa loo share gareeyey.
Yah.
Gabadhi already waa loo share gareeyey.
Maya, walax walax aniga ayada xitaa dad oo iskugu imaaday waxaas ma nihin, like korkaasaa iska ixtiraamna. Hi walax aan idhaahdaa, ayadana waxay tidhahdaa hi garyaqaan. That's only wax noo dhexeeya aniga walax walax, not like gabadhaa kale, like game wada ciyaar.
I think waxaa u malaynaa social media TikTok intaan ku jiray oon daawanayay, ani moogtahay wax arka un baan ka jawaabaye. Sometimes nimanka xoogaa u dhaqan eegaha isdhahaa. Intaa social media ku jiray oo gabdhaha caanka aan arkaya, maasha Allah, ayagana wada fiican yihiin, laakiin gabar aad u afgaaban, walax walax bay afgaaban tahay.
Haye.
Ma ogi kaamirada gadaasheed inay ku war badan tahay, laakiin kaamiradu intay hor fadhiso hadalkeeda ma badno.
Kow.
Anaga camal oo iska oo waramayo ma aha, ma fahantay? Waa iska aamusan tahay.
Sakari Oji maalmahan dambe maxaa ka qaldan? Qol alla qolkaa saarantaa wuu joogaa, loof wuu dirsanayaa, ubaxuu soo dirayaa. What's going on? Maxaa ka qaldan?
Horta anaa gaabin isku nacay, moogtahay. Aniga mar dhow Turkiga u socdaa ku dhaw inaa isu soo dheereeya rabo, waa isu soo kala bixi rabaa han ku dheh.
Maya, maya, saa u fahamta maaha. Su-aasha saa kuu weydiiyey uga jawaab. Kuma weydiin caafimaadkaaga, dhakhaatiirta aad iyo hosbitaalada aad u socotid, waxba kaama weydiina. Waxaan wax kaa weydiiyey ninkan maxaa jira maalmahan dambaan ku dhahay bis kadaa tubaraac.
Waa kuu sheegano haddaa fahmaysa. Waxaa ku dhahay anigaa gaabin isku nacaa ku dhehe.
So I don't want other people like inay macnaha ahaa albaab qaldan oo garaacoyaan u fahmay.
I think Sakariya, ani maka Sakariya maka dheere. Haddaa rabtid dhirirkayga inaa ogaato, Sakariya le waay.
Haa, kaafi sidaa ku salaamaynaa walaalle. Waaya, maasha Allah. Horta soo dhawow fartaay. Annaga waxa waaye horta qof maaragta maasha Allah media hadda laga yaqaanaa tahay, caan caan dhalay ah. Muddo badanna daraamooyin badan soo magaciiseysay. Arrintii daraamadii aa waday ayaantan oo ama qof baa lagugu xaglinayay oo bulshada ay kugu ogeed, si walba ha noqoto, qofka xaaladiisa xaguu ku dambeeyey?
Horta ani waxaa fahmi waayey, mataqaan, waxaa jira laba nooc ayaa daraamooyinka mase ruwaayadaha loo jilaa, waqtigii horeeto iyo waqtiga haddaan la joogo. Waqtigii horeeto waxaa la samayn jiray masraxa la soo kori jiray, yacni fanaaniintii horeeto, aktaradii horeeto, markii daraamo amase hadda daraama la dhahaa because af Ingiliish af Soomaaliga sii lumaya, af Ingiliisha badanaa la isticmaalaa. Daraamo iyo wax saas camal ah hadda iska dhexdhehayna, moogtahay. Laakiin ruwaayadaha markii hore markii la jeli jiray, yacni masraxa lasoo kori jiray, mikrofano dhaadheer baa meesha lasoo saari jiray. Kadibna maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka shacabka oo daawadayaasha oo meeshaas ruwaayadaas lacagta kasoo dhiibtay oo daawanayana meesha mataqaanaa ka fiirsan jireen. Saas ayadoo saas ay tahana waa la duubi jiray documenti camal, sida hadda u daadaawana maaragta, mararka qaarkood waa daadaawana, moogtahay. Saasoo kalea la samey jiray. Maadaama generationki iyo waqtigii uu isbedelay, annaga jiil cusub aan nahay, because jiilkii hore kuma jirno, jiil dhex xataa aniga ma gaarina umalaynaa, ma fahante?
Because jiilki jiil dhaxna ma gaarin, jiilkii horena kuma jiro, yacni jiilka dambaan ku jiraa, ma fahante? Marka fursad waxaan u helay, mataqaanaaye, ii sheeg, dadkayga inaan maaweeliyo.
Waa gartay.
Keligii fursad uma helin, dhalinyaro kaloo badanna waa ila heshay fursad, waa ila heshay, yacni oo mataqaanaa inaan dadkii maaweelino, inaan dadkii mataqaanaaye ii sheeg xoogaay wax USA samayno. Horta intii garasho leh oo mataqaanaaye fikradoodii aqligoodii uu dheeryahay, waxa horey ka fahmayaan oo yacni waxay leeyihiin, "Maasha Allah, wallaahi daraamadan caadi maahan oo dhalinyaradan taalantiyay leedahay oo saan waay kidaba," ay leeyihiin. Laakiin qaarkii aan rabin inay fahmaanne dee iska dhooqaysanayaan dee sida caadiga.
Si fiican.
Annaga marka saasay tahay uma joojino dadka bulshada inaan aan farxad siino oo mataqaanaaye.
Waxaa daqiiqa gabadhaan u dhamaynaa, waa u tegayaa. Gabadhaa la joogaa, waa u tegayaa, iigu sina. Okay, ii dhamay, abaayo.
Yaa loo tegayaa?
Ma yar baa ay rabo oo aan ballansanayn, baabka la dhahayo waay Isaaq dhibaa, laakiin adiga ii dhamee.
Haa, waa degdegsan tahay miya?
May, dhib ma laha, dhamayso adiga, ii dhamey, ii dhamey adiga, waxaad ii dhamaysaa arrintan.
Haa, marka aa kuu soo gabagabeeya, garyaqaanow, waxaa jira wax la dhaho musalsal iyo wax life aa ku daawanaysid.
Haye.
Dee Soomaalida waaba anaga hadda dhibaato badanaa kala kulannay. Daraamaa u qabanaynaa, musalsal baa u qabanaynaa, ummadii amaa weelinaynaa, mataqaanaaye ii sheeg wixii laga helayaa, laakiinse waxa mucaarad badan, mataqaanaaye ii sheeg, aflagaado badan, waxyaabo badan. Saasay tahay waxba maba ka soo qaadinba, waayo waa waxa adiga go'aansatay oo dadka hortooda la imaatay, moogta inaa usoo bandhigta oo la imaatay.
Hal su-aalaan ku weydiinaa. Caan inaad noqotid oo dadku ku bartaan ma ku faraxsan tahay mise waa waxaa ka shalaysan tahay?
Saacadan la joogo waa ku faraxsanahay.
Okay, waayahay, aadaa u mahadsan tahay, guuleyso. Waxa waaye aniga xaggayga waxaa ka tahay gabadh aqli badan, taalanti leh.
Thank you.
Bulshada mataqaanaa wax ugu taala, xigmad leh. Rumaantii dadka qaarkood ma ogo dabcan, hadda waa nooshahay, ma i kuu ogo waxaasoo dhan, laakiin the end of the day maalinay ku dhihi doonaana jiri doonto gabadhaas gabaray ahayd, gabar aad wanaagsan ay ahayd, gabar waxay ahayd aqli badan, gabar waxay ahayd ixtiraam badan. Marka guuleysaan ku leeyahay. Aniga maalin dhexdaasa igu talaaraxday, xoogaa waa igu dhiiqaysatay, I don't know.
Adiga bismillah, ma ilowdid ma adiga ma
Ilaa waaye, waa ku tuqatuqaynaa ilaa Axaawi Aadan. Guuleyso, marka saasaa noo ballan, nolow.
Dhib male, dhib male, insha Allah salaamanaado.
Hay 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 haya, bye, hay, bye bye.
Haya.